Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Iftaax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ka mid ahaa bahda warbaahinta gobolka Awdal. Aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Bokor Xasan Caafi, xoghayaha degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, maayirkii hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, culima awdiin, aqoon-yaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxayna halkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ka hadlay tacsi tiiraanyala uga direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax, waxayna dhammaantoodna yidhaahdeen:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanya leh uga diraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Jannatulfirdowsna meel fiican Allah ka dhigo. Dhammaanba waxaan uga tacsidaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadoo dhanba.
Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta iyo guud ahaan intaab Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samiriyey baa saadaqa ka siiyo.
Taax waxyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu xasuustaa, isaga oo had iyo jeerna dhallinyarada ku baraarujin jiray in wanaagga laga shaqeeyo. Aydaax waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiyo labadiisa carruura iyo qoyskii uu ka tegey iyo ehladiisiiba. Waxaanan
Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkani runtii tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa guud ahaanba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama ka soo jeeda jinsiyadda Soomaaliga. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynaynaa warbaahinta Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii, nafteydan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis iyo janno ugu deeqo.
Wuxuu ahaa ninkii haystay kamarada ugu wanaagsan ee digitalka, iyadoon Boorama digital laga aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq fiican oo afgaaban oo aan cidna ka eed sheeganayn. Wuxuu ahaa nin lagu dayo, haddii dhallinyarada maanta ay tusaale u soo qaadan lahayn, nin lagu daydo.
Waxaan halkan tacsi tiiraaye looga diraya dhammaanba ehelka reer Maxamed Cabdilaahi Askar oo uu ka baxay walaalkay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Askar oo ku magac dheer Aydaax. Aydaax wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii ku noolayd magaalada Boorama. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama.
Ilaahi weyna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa walaalkaya Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ahaa shakhsigii noogu wanaagsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsida ka tacsiyanayaa faamiligiisii iyo eheladii.